Xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, Xaraaba weeye.
Adeer xabiibi. Xaraaba weeye.
Adeer xabiibi,
Adeer xabiibi.
Xoog u daawada.
Adeer xabiibi.
Daawada, daawada.
Adeer xabiibi.
Xaraaba weeye.
Adeer xabiibi.
Daawada, daawada.
Adeer xabiibi. Xoog u daawada, xoog u daawada, xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Fahima Cadeey.
Walaal Ismaaciil.
Walaal qurux.
Walaal.
Intaadii baad leeg tahay.
Haye, mise waa weynaaday?
Wallaahi ya wallaahi, intaadii baad leeg tahay. Anoo yar baa igu kaa dambaysay de walaal. Walaal, hooyo ka waran?
Walaa, hooyo way fiican tahay, laakiin adigay kaa warwashaa.
Oo waayo walaal?
Hooyo murugo ma seexato, habeen iyo maalin waxay tiraahdaa ninkii Ismaaciil ayaa halkaa toddobadii hablood iyo inankii ayuu saa ugu dulgaayo, markaasuu inankii keliya aana walaal u samayn waaye.
Dhacay? Walaal.
Hooyo arrinteed maxaad walaal ugu samayn weyday inanka?
Oo walaal soo mare walaalo.
Dee walaalo u leeyahay inaad gabadh kala guursatay hooyo rabtaa oo dumarka la soo kordhiso oo aad dunida badiso, inamada ku bataan.
Oo inamada ma cid baad samaysata walaal? Alla caqli waa kaa Soomaalida caqligeedan la yaab.
Dee may walaale, haddaad guursato oo gabadh kale aad guursato, soo maad soo kordhinin, reer ma soo kordhayo, caruur ma soo kordhiso, inankiina walaalo ma yeelanayo.
Gabadh kale, gabadh kale. Laa ilaaha. Laa ilaaha illa carruurta qofna ma samaysto walaal. Rag iyo hablo iyo wiilal wuxuu ku siinayana Ilaahay baa xukumay. Gabadhaydana dee waanu isku faraxsanna oo isku wanaagsanna. Dee ma waxaad doonaysaa inaan qoys kale soo kordhiyo, laba reer oo xunxun oo halkii Allah u naxariistee dheeg baa odhan jirtay reerkii wanaagsanaa miyaad maqashay kii hebel in iimaanka Alla ka qaadado uu gabadhii miskiinadda ahayd ee wanaagsanayd ee sidii ula soo samirtay uu mid kale ku soo biiriyey oo reerkii wanaagsanaa laba reer oo xunxun ka dhigay. Dee sidaasaad ila doonaysaan weligii?
Maye, kulama doona.
Maalintii maaha walaal, maaha warkii ragga la raadin jiray iyo dagaalka, hablahaaba ka fiican. Dee nina waa joogaa, maxaa eesh maxaa walaal reerka labaad ku falaya.
Maya hooyo, waxaa Hooyo waxaa tidhi ninaan inama dhalin waa goblan bay tidhi, iyo inankaas inamada badsado.
Dee inan Inamada badnaantooda wuxuu ahayba Ilaahba ogi, badnaantooda iyo yaraantooda waa isku mid oo wixii Alla ku siiyo.
Alla walaa, iska badso, aniguna gabadh baan kuusoo raadinaya imika. Hooyo way kaa dirto, waxaa tiri usoo raadi.
Oo adna hooyaad la qabtaa?
Dee waxaa tiri markuu walaalkaa Ismaaciil saa u yimaado waa inaad gabadh loo doona bay tiri, inama u dhashaa.
Adiga ninkaagu inuu kula guursaday mid jecesha?
Dee may, anigu ma jecli, kan walaalka baa inaan inamada la rabaa.
Haye.
Haye.
Ninkaaga inama lama rabtid?
Dee ninkayga anigaaba inama u dhalaya, ilaa adigu midh keliya hatay ku dhasho, toddoba hablood iyo inan keliyaad ku dulgooday walaal.
Oo habluhu maxay qabaan hablaha ka wanaagsane?
Dee wanaagsan Walaalo uma baahna.
Miyaanayse walaalahayn? Miyaanayse walaalahayn habluhu?
Hadduu inankani dhoofo ama meel kala tega ama habluhu dalkooda kusoo noqdaan, yaa hablihii walaalu noqonaya u hadhay Soomaa inamaydu inay ku bataan oo qaar bay hooyi doonaysaa walaalo.
Hadduu dhoofo waayo. Amay wada dhoofaan ama wada joogaan.
Hay, markaa hooyadan
Waxaas caqli maaha walaale, naga daayo.
Iminka hooyadaa kuu tirsan waa lagu taliyey.
Naga daa walaal. Waxaas Walaal, waxaas caqli maaha, naga daayo. Gabadhna kale hadda isku qaadi, 60 jir baana sidaan caruur kale maanaa korin kara. Mid yar sameeya, annaga is afgaranayna.
Walaa weli wad yar tahay be, maadigaa weynaadayba 10 sannadood baynu kala maqnayno sidaadii.
Waxna lama yaray intaas.
In yar bay timu ku caddaadeen mooyaane.
Qurba iyo stress baa sidaa noo galay.
Stressku kaa baay markaa dalka ku guursatide aad gabadh
Isagaa waad ka qaadaysaa, maxaa xaguu ka ba Allah walaal, caqligii baan weli haystaa, wallaahi billah inaan horu marayn ilbaxayn. Waxaan ogahay waxaa naga soo dhoofay Axmed Yaasiin, waxaa soo dhoofay hebel, waxaa soo dhoofay Maxamed, waxaa asxaab iyo tolkii oo dhami halkana yimaadeen. Mid waliba intuu reer iyo caruur ka yimaado, kuwa wiilal leh oo wiilal badan leh ayaa haddana halkan ku guursada intay reerkii halkaa soo dhigaan. Marka anigu walaal waxaa ma kari karo, ma garanaysaa? Iminka waxaan lahaa guri dhis, lacag badan baa sidey jaga ay sii iibisay gabadhu oo halkan ku taalla baan doonaya inaan dhiso. Marka hadday maqasho dee reerkii ninkii naag kala guursaday, dee walaal wixii baa naga kala daadanaya, aniguna uma jeedo. Marka walaal hooyo fahansiiyo.
Waaba Waaba hadday hooyo kaa yeesho, hooyo tol bay sii diyaarsan inaa lagu xidho, reer lagu sameeya hadda lagu talagalay walaal.
Walaal ka daadhiye, ka daadhiye. Ninkayga weyn baa loo talinaya walaal.
Haa, waa lagu talinaya. Soo hooyadaa kumay dhalin adigoo yar, adigoo yar bay hooyo ku dhashay. Nin kastoo weyn hooyo adduunka keentay. Marka hooyo way kuu talinaysaa, waxay tiri ninkaasi hadduu taladayda qaadan waayena waabanu kala soconaynaa bay tiri.
Wiilashaadaa kale dhallinyarada u talidha anigu.
Aniguna hadda sahankii baan ku maqanay, dee gabadh baa lay diray, waxa lagu yiri walaalkaa gabadh soo raadiyay, adiguna kasoo fikir.
Hooyaba adaa dabada ka riixaya.
Na iyadaa bay riixaysaa.
Ayaa fahima na walaale.
Iyadaa bay riixaysaa.
Walaalay ka daadi. Allah Ilaahay.
May, may. Maya walaale, walaalkay inamaan la rabnaa.
Inamadana waa
Walaalkay goblan ku dhintay, inamaan eedda waaye, aniguna waayo.
Ilaah
Hooyadayna ay weydo, inamay ayay.
Ilaah waa nagu dilina goblana nihin, rag iyo haweenba hablaba waa buuxnaaye. Waxaad yeelaysaa
Shaqada halkan iyo guryahanad dhisaysana taas iskale.
Tee iska leh?
Gabadha cusub.
Gabadhan iyadaa shaqaysatay wixii.
Haye.
Ha, anigu carruurtu baan korinaya dee way shaqay.
Guriga hooyaba waad iska degiye.
Ya.
Weyn yahay gurigaad hooyo berigii hore usoo dhistayba.
Maxaa degi?
Dee adiga.
Ma anigoo intaa leeg baad doonaysaa inaan marti noqdo? Walaal naga ayaa fahima taasaad keenta.
Mayba lagu talinay.
Ina wadi, ina wadi.
Ka warran dee hawshiisa saa koo dhamaynay.
Laa ilaaha illa.
Oo cidla.
Wixii dhaar iga dhacaysay ma arkaysaa? Ilaah baa kugu dhaariyey.
Wallaahi Waxaa War bil faliye.
25 igu dar. 25.
Walaade, waxaasaa la helayaaba anigu isma balahayn ba dee.
Maxaa tiri? 3 sanan maxkamad kula jiray.
3 sanaan wareegayey.
Laf baa togaysnaa isma naga dhe annaga.
War miyaan dee waxaaba ogaa.
Annagay shaqadayada.
Annaga shaqada tahay.
U sheeg, u sheeg. Maalin dhaweytoole nin wadada marayay ayaa gaari baa jiiday, ninkii u dhintay gabadha dee. Ninkii gaadhiga, ninkii ninka jiiday ayaa noo yimi. Hadda naf dhan buu champion dhan buu qaaday, naf dhan buu cunay.
Haye.
Ka sheekee dee. Waxaanu ku nidhi dee dhulkiiyo waxa weeye adiga taadi way ka fogtay oo naf bay maraysaaye, kun iska bixi moogtay.
Bini aadan baa la kala wareejinaya.
Sukaayo yaraadkii sukaayo yaraadkii ma bixinaya buu yidhi, waa laga qaaday ninkii magtiisa.
Aryaale, bal isuga inay islaanta hooyo bishaareeye.
U sheeg, u sheeg.
Haade arrintii dhamaatay, haade, ha.
Inay odayaalo guntadeen.
Ha, halow ceeyaa hooyo, ma maqlaysaa? Dee war bishaare le baan ku hayaa maanta, farxad leh. Aad baad u qosashay dee. Waa saxe, waxa weeyaan arrintii guriga aynu ku banansanayn qoladii way noo dhamaaday, maanta u dhamaaday. Haa, rag baa helay oo ma garanaysaa dee si fiican ku dhigay dee, oo waxaan ku iri ku qururxiyey.
Kuway soo kaxaysay iyaguna u sheeg.
Kuwii baarigii dhawada meelta qoladeen isku hayna kii laan garaahay wateen iyo wixii baa dee markii hal su-aal la weydiiyey buuba gebgeb taa guray. Dee waxaa saas u qosaysaa caawa, si fiican u seexooy. Waxa weeyaan dee annana waa ku qururuxino, rag baa helay dee si fiican baan ha way dhaar bay dhacarkasaa ugu jareen oo waxay yidhaaheen xagaf bay ku siiyeen. Dee lacag badan may qaadan, wax yar bay qaateen, ma badna dee. Awalba xaq baynu lahayn dee, Ilahay baa inoo xalaaleeyey. Waa ya waxba inagaga iman maayaan dhaarta iyo waxba inagaga iman maayaan. Haye, waa duniduna saasay kala shaqaystaa, waa caadi.
Waxaynu ku bixinay waa lacagteennii oo xalaaleed, miyaynu soo xoogno? Waa kaade de, waay waay, hadhow baynu sheekaysanayna insha Allah. Waa sax de hooy, sax. Alaabtii raashinkii gaariga kugu soo dhiibaya insha Allah. Hay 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 hay, abshir abshir bilkhayr. Hay waryaale.
Ilaa reerkiina bishaaraysiin.
Ha, dee maya, xalaal baan anagu kusoo shaqaysanay carabiyan adoo adigu lacag.
Dee iska caadi wanagii.
Kaas waa 50kii.
Ha.
Kontonkii waa 100.
Kaasuna waa 100kii.
Ha, waa 100kii 50kii.
Adigu 50 kaa qaado. Anna 100kaasaan leeyahay.
Laga leeda qaado ku tag.
Iska bawru.
Ninkii annaga noloy mantaa dabaniyo. Iimaan la'aan maaha.
Arrimaha waxaa lagu habaynayaa.
Ma aha. Anu miyaan dhakada keenin. Aniga ayaa wallahi adigaaga kula xamadiyo kugu dhaaro ba.
Tuukada ku dhaaran, lacagtu waa lacag dhaareed, ma garanaysa. Adigu maskaxda ma lahayd horta, ma tiri waxbaynu wadaynaa.
Ma kuu ka adoo meherad iska fadhiyo shahay.
Anigu jumlad dhaaran bixiyo wada socota, adigu leen kaliyaad bixisa. Dibkaa ku dhacsan waad baqanaysa ku arkay.
Adiga wallahi badnay.
Haa, dhowr jir baan ku celiyay.
Waxaan beerkaaga u tiro kulleyba waxaan maahayn.
Haddaan ku turayo maad ka tagtid.
10 ku soo dar.
Mayna waxaan kontonka horta kontonka anu cuni maayo kontonka. Waxaan is leeyahay iidan balaaya idinka raacino. Sadaqado adu ogoomiye wax baan siinaya.
Ma ku qaboobina?
Haa. Ee kontonka
Haddad ago dee namari waan kula soconayaa. Anaad ii dhigaysaa.
Ayla socone, ayla socone, dee iska horo ruux.
Oo ka tagaa ku tag.
Kontonka kontonka. Maalin baan ku hagaajinaya.
Maalintii.
Markaale odaygu wuxuu ku leeyahay lacag yar bay qaateen oo malaha dhacnay, wax maynan garanayn. Sixirka meelaasun qabsanay. Mid maqlay marka hore wuxuu lahaa wax yar baan u dhiibay.
Waa markii Waa markii ugu horreysay miyaad haysa ka tagaa waddada miyaa laga helaa? $50 iyo $100 waddada miyaad ka helaysaa?
Wari waa iska wuxuu hal doolar malaha.
Afkaaga ku shaqeeyey marka. Saasuu meel u badinaynaayo kiisaska waaweyn oo rag ay wax kala dhex galeen oo saa wax isugu haysto ay meel ugu dhaaranaa namariniyo.
Nabartaa ma kala adnaada.
Ya. Maxalkaa?
Wallaahi waxaan is leeyahay.
Imakeena masaasad daba jaqnee. Waar namariniyo.
Ha, waadhe waryaa wala. Wow, halkan waa jaamacaddii.
Ha.
Halkaasna waxa weeyaan waryaale, bal waxa dabaq wallaahi New York baad moodaa dhulka.
Magaalada soo maaha.
Intii aan ka maqnaamay saa u dhisanta.
Haa, wedhi in badan baad ka maqnayd.
Laa ilaaha illa alla, qurux weynaa oo tolo magaalooyin kalena saa ma yihiin mise waa?
Aad bay qurux badan yihiin.
Soo Hargeysa.
Magaalooyinka kalena way kasii daran yihiin.
Wow.
Weliba ma adiga arkayba magaalada?
New York Hadda London male kuwaasoo kale.
Way ku dhimantahay. Soo maaha.
Kuwaasoo kale male.
Walaa anaguna xasilay balla dhan baa idinka guryo shidane.
Aha, walaaleedhe, dee kaale aad suudhkii ila soo iibsiday inamadii.
Haye.
Ma halkan lahaa dukaanka?
Haa.
Hay, inamadii yaa wow.
Waa lagu aroosaya ayaa lagaa shatumayaa.
Aan saaxiibka haynaa janna gale. Horyaa. Dhagaxba ma kacayaan islahaye. Waxba kaala kaala.
Waan soo jeeday. Soo soco, soo soco.
Waa ma soo soconayna niyo we wax hawl degdegaa jirtay aan kala goynna waqtiba ma hayne.
Maxaa jira?
Halkana yara fadhiisi laydhaana fadhiisi. Waryaa janna gale.
Waa shacab.
Saaxiib.
Fiicanta saaxib.
War wallaahi waa wanaagsanayeen.
Iminkaad soo gaadhay.
Haayo.
Ee.
Waxaan kuu soo gaadhay.
Ee.
Arrin weyn baa jiray.
Haye.
Niyow gabadhii baan caawa la ballansanay.
Ma adigu?
Haa.
Oo nin mays urugni anna tii ii imanaysay baa iminka soo socota.
Ma Dee mee shaqaday maqleen maraa inaan maanta shaqaynay.
Aan muddaba Facebook ka xijinayay. Laakiin shaqaday.
Yaa.
Ayuu sheegay.
Niyo ma garanaye. Hablaha talo xakan waxay isku meel hormees ma raacayna niyo we muxunoo boodhaa tahay. Meelahaasan anuu tiyuub iyo meelahaasan dee baastiyo turubiyo haddaan isugu daro ama
Tiyuuba?
Xiniinyahan cinjir iskaga xidhaya kalaan kal baan u qaadaya.
Bus baa lagu yidhi.
Hee.
Waa ku sheekanaysaa.
Hee.
Ma inan baad u qaadaysa turbo iyo baradho mid waalata.
Dee walaal waayo.
Waa naagta Meesha waxaad joogtaa qarnigii 15aad.
Dee gebigan Haddaa xageenu geynaa?
Waar habluhu imika waxaan shidnayn oo shaxshax iyo khaam iyo gaari ay siilay iyo dhuf iyo dhac iyo udheel wanaagsan aan ahayn.
Dee haddaan
Hase haddaan saa loo ciyaarsin. Heedhe, dee waa lagala heedaya.
Haddaan haysanna.
Dee samee.
Gebigeennuba intii yaradeen maanta wixii dhaar naga dhacaya aad ogeyd baan haynaaye, maxaynu markaa hudhaliyo ku tagnaa mid ilaahay garanayn horta niyo.
War niyo weynu Ragnimadaynu ku dhimanaynaaye.
Hudheello ma tegayne.
Hudheelada waaweyn ee magaalada ugu shidan ee five starska baynu geynaynaa. Wixii dhacay ha dhacana ma nin baad.
Waaye cuntada maaragtay wax yar dalbada dheh.
Wax yar dalbada odhan Waxay dalbadaan baynu dalbanayna inagu.
Waxay cunaanba.
Waxay cunaan ba ha dalbadaan.
Oo iminka waxaad anu waxaa islahaa mataqaanaa inaa $150, $10, mee $5 oo keliya tabayna tugso cashaysiiyo dee bishii laba ilaa bisaaradi way dambaysaa ilaa dhowr damnahaas baa tiniyo maalin taajiraa noqoni dee.
Boqolka mar baan dhigaynaa. Lacagtu lacag bay dhashaa. Haddii kale walahi dib ku salaamayn.
Wallahi.
Hush, waa naga iminku mid kala qaadanaya.
Wallahi horta.
Ee xiniyaha isqabo, nin iska dhigo. Rag baa nin hablaha geeyo.
Ama biisa ha cunto dha ama chicken ha cunto.
Ama bisa cunto ama balaaya cunto. Wax walba cundhaadu. Midda kale caawan tijaabinaynayo. Bal waynu eegayna wax qarash.
War waxaan ku weydiiyey maanta dhaartii ma ku noqotay?
Wallahi ma hurdadan gala waan yaaba.
Hurdabaad gashaa baasho wani anu waxaan islahaa mataqaanaa markii qadadii baan maraq yar cabeeyo dacariya waxba kuu kacayso lindhanaan baan cabeeyo midba male.
Waa shaki, waa shaki.
Kawdhade kawdhade iminkana waan iska tegayaaye saasaa noo ballanaya inanta adiguna dee meelahaaga adiguna.
Mar baynu dhalowda keenaynaayo. Cuntadana haddaynu ilimdo meel geyno waa yaro boodhnime. Markaynu u wada dalabno maaragtay. Haddii ay hamba ka kacaan ila qarash baa naga galay, innagaa xaraynayna waxa ka tagaana. Xabada dhulka nagu dhici mayso.
Leebarkaynu gunta u dhigana.
Gunta leebarka u dhigayna, adigu waa kuugu gacan fududahay. Weligaa inaga ilaali degdeg.
Inaan iska farxasho waad igu taqaanaa.
Midda kale imika anigu guriga kalan ku tusayaayo dhul weyn baan maanta inoo helay.
Dhul maxay ah?
Kii 150 baa kan waa $150,000 ba ee inoo helay. 150 baa la socday adigu.
$150 baa la Xagee?
150,000 oo doolar baan soo helay anigu. Oo laba wala bilee.
Waa xagee?
Dee halkan.
Haye.
Waa wala horiyo talaahi dambe.
Sees ma marsan yihiin? Sees miyuu leeyahay?
Baan ku tusayna mare.
Sees miyuu leeyahay?
Marka tusay.
Sees haddaanu lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa odhanaya ma dheertayda.
Inagee.
Sees male soo maha. Sees kun ka ilaali adugu.
Waaliye, dee dhulkaasaa inoo soo helay.
Wallaahi waxaa ka dhismayaa.
Ku dhaaro.
Lix.
Iyo lix sii jeede.
Waa 12 sii kala Waxa weeye mataqaanaa masaasadaa waxaa la idhaa chief ojak.
Waa 12 sii kala jeede.
Haddaad dhimato xitaa way soconaysaa.
Taliyaa meeshaan qabsanay.
Dee niyow sees baa marsanaya.
Meeshii waa Hargeysa waxa la idhaa ku qabsi ku qadimayside.
Ana marniyo.
Ya.
Berinta hore fayrintaa laga soo qaadanaya.
Horta ma dhacaya markaas?
Ha ha. Maalinteed maalinta dhalatay maalinta dhalatay saaxiib maalinta dhalatay wallaahi yaa nabari.
Waa laga Adduunka gaariga iyo dhulka iyo dadka iyo baraadhada wax yarna waan ku qabsan.
Fahimay dee gaclaysa horta imika inagu dad waaweyn baynu sida carruurteena marba hudhaan tagno oo marba baadhi to baadhi dee waa laga wanaagsan yahay.
Baadhi baan ku jirnay.
Dee waxaan doonayaa haddii Alla ka dhigo arrinkeenna yaanu arrin dhalinyaro inaga noqonay, ila inagu dad waaweyn baynu nahay, inaynu arrinkeenna si milgala u dhamayno. Walaalkaana waa la shaqaynaya.
Ada inkastaan anigu suuqii iskala haystaba habigahayen iska baxayn iska soo noqonay, waxaan kugu yidhi nilaantu wax khatar baaba hayde.
Yani aniga lafteyda la ciidhi ku saari maaye. Waad iska jiraysaa baadhi to baadhigaaga. Ha, horta aniga lafteyda reer u baahanay.
Suul iyo saxiix baa laga dhigaya.
Ya.
Suul iyo saxiix baa laga dhigaya.
Wixii macquula.
Ha.
Ha, soo maaha?
Wixii macquula iyo wax walba dee wixii loo baahan yahay.
Waay, waxay leedahay haddii Alla ka dhigo walaalkaana de waa la shaqaynaya.
Waxaan doonaynaa inantana ku baro, ila inan weyn baan leeyo.
Inantaada, maasha Allah, maasha Allah. Ma inantaadu waa inantaydu une.
Ninkii adeerka u noqon.
May, inantaydu waa inantaadi uun. Inantaadu waa inantaydu uun. Ha ka warwari gabadha kuwaynu doonana in Ilaahayna siiyo dee iyagoo isku mid oo walaalo. Marka culays kuma hayso, waad baraysaa insha Allahu tacaala.
Ha, yar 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 kaabay noo gurinaysaa.
Ha, waa dhamayo arrinka, waa dhamayna. Waxa la yidhi ninka nasiibka badan gabadh waa tu helaa, waayo shaqadii da ay guriga ka qaban lahayd ba iyadii baa qabanaysaa.
Soo ma?
Ha.
Waa iska nasiib badan.
Ha, marka walaal, kulle wallahi waxaan jeclahay Soomaalida wax kuma wax raagaara kuma samaan.
Haye.
Dee mar walba la isag fadhiya ma qurux badna.
Mee dee wax raaga ma jira xaajiye, adna dib iyo kor yar hay beryahan.
Maya, arrinkaa waan dhamaynanaa hawsha walaalkaana.
Tan walaalaan dhamayno.
Ha.
Gabadh qurux badan baa ii soo barayo wareere.
Waa quruxda waxaan ku doortay maaha naag qurux laga waayo ma naf bay leedahay. Naagi waa golo joogtii.
Ma isagaaba soo doortay?
May, naagi waa golo joog. Gabadha inay qurux yeelato horta marka ugu horreysa asxaabta iyo dadka aad casuumaysa iyo dadka ku imanaya hadday qof haykal oo qurux ku arkaan waa barta ugu horreysa dee. Laakiin haddii marka ugu horreysa lagaa boodaan keento waxaa nin inan geed ku xidhan ka furay inantiisu geed ku xidhan, ma garatay?
Dee waa ducaysan jirtay baan malaynaya.
Waxaa looga jeedaa hadduu ninku inan geed ku xidhan oo cid guursan weydi guursado dee tiisa oo kalun bay dhalaysaa, isagaa inantiisa geed ku xidhay. Gabadha markaa nin walba dee
Oo gabadha nin wuxuu guursatay maxaa laga yeelaya markaa?
Dee awr awrka hoose, awr awrka hoose. Haddii gabadhu qurux badan
Waxaas ma jirte, gabadhuna waa inay nin qurux badan doonto, waayo maalintaad nin qurux badan guursato dee carruurtaadii badan doonto iyo ilaynimada isaga u egaanaya.
Dee horta ilaa dadka haddii inta quruxda badan israacdo inta foosha badan israacdo bar baa lumaya fahimay ka daayo caynkaa maahe, laakiin awr waa awrka hoose. Soomaalida waxay tahay nin walba wuxuu jiifiyo ayuu soo toosiyaa, ma garanaysaa?
Isu tanaasuli.
Ha, markaa quruxdu waa dumarka, ragga maaha.
Marka insha Allah dee walaalkii
Waayo 90% waxaad aragtay had iyo jeer hablaha guriga jooga waxay ogyihiin islaanta, saasay u badan yihiin. Waxaad arkaysaa nin baa adag oo madax weyn oo Fool xun oo haddana hablaha dhalay aad daawanayso oo gabadhiisaa qurux badan.
Aan qaraaca Hibaaq. Halow.
Ah, halo.
Iyo waran, Hibaaq?
Waan fiican, aduu iska war?
Alxamdulilah, iyo caafimaadkaaga?
Wallahi maasha Allah.
Soo maasha Allah maaho, iskama nuuraysid?
Haa, waan fiicanahay.
Dee halkan waxaan joogaa Cali Gobonime, ii yarkaale inaan iska yaro wada sheekaysanay doonayno, iska casar yeele.
Hay hay, aan kusoo gaadhayso.
Hay hay. Markay imika ii timaado waana wax walba u sheego, waayo waanaan idhahda xitaa musharax baan ahay oo waxqabad iyo ballanqaada iyo waxaan diyaarsado aan idhaahdo anuu waxaan waxqabadkayga ka mid ah aniga dharnayma meedhaysid. Markay ii timaadaan uga sheekeynaya waxaasoo dhan. Yaa waxa yar waa wax yaroo yaa talow moo gabyaa. Markay ii timaadaan la sugi doonaa. Hibaaq.
Iska waran.
Khayra, ii waran.
Alxamdulillah.
Maxaad haysaa?
Waan fiicanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo markaad halkaa maraysay waan kaa foorarsaday.
Oo waayo, maxaad iga foorarsanay?
Waxaan kaaga foorarsaday waa indhahaan la baqay, wax kale maahee. Oo waxaan ka baqay tolay caashiqayga ay dhex yartaan ku taamay anoon toban laxaad iyo orgactoona kaa bixin, haddaan toban mar kula tegin, marna taandhag kula gelin, oonan tuujis kugu dilin, haygaba taabaa kale abaalkan ku tari jiray. Ii waran.
Wallahi maasha Allah.
Haye.
De waan fiicanahay.
Maxaad haysaa?
Arrin baa soo korodhay.
Maxaa soo kordhay?
Dee abtigii baa Ingiriiska ka yimid.
Dee waa khayr.
Haye.
Haye.
Dee marka imika hooya shopping waxu doontayo.
Soo keligii maaha?
Haa, waa keligii.
Haye.
Dee waa kaa.
Hargeysu yimiba?
Ha, Hargeysa soo xagay.
Maxaad igu soo sheegi weyday? Waxaasoo kale miyaa la qabsadaa?
Oo sooniga iminkaba kuu sheegay, mamad baan kaa qarnay.
Waan fahmayahay bakhayrada waxaas leedahay shacayb baad shaxaadi doonaya oo kaale adigu meel suuriyadiisii oonu xitaa inantu abtiga wiy inanka dhalay sheekaysanayaan la sheekaystaan uu garanayne.
Dee maya, waynu ka soo wada xaafinba, wuxuu hayaba waynu ka soo qaaday.
Wuxuu hayaba waad ka soo qaaday. Waxaa kaloo ku weydiiyey, mataqaana aniga xubbi waan iska wada sheekaysanayna inaan musharaxay hortimadii ogta.
Yaa musharax u tahay markaa?
Dee jagada qalbiga hibaa.
Hay.
Kowdhe.
Hay.
Waayo imanka markaad waddada soo maraysay imsaa ku yeedhay?
Dee xoogaa baa ii yeedhayo, ana waan iska soo adkeeyey.
Eeg, waxaasoo dhan waa musharaxiin.
Hay.
Waxaan wataa waxqabad iyo ballanqaad.
Haye.
Kowdhe.
Bal ii sheegan kaa dhegeysta.
Aniga waxqabadkayga waxa ka mid ah waa leeya xali maysid. Kowdhe. Jikadana ii geli maysid.
Haye.
Cuntana ima karinaysid.
Haye.
Dharna ima meedhaysid.
Maxaan qabanayaa marka?
Waxaad qabanaysaa keliya ta tuushka iyo tawaleedka iyo sirrada baad u dhaxaynaysaa, intaasoo keliya.
Waaba dhag nin kugu xalne.
Aduu ma istaawo Istaawo mee ku dhibi?
May, ma dhibayso.
Soo feedhana mee ku dhibi? Bis waayo iminka ragga kale waxay ku odhanayaan tushaarka halka kugu toru ku odhanayaan meel. Anigu 10 naagood baa saa gurigaaga uga shaqayn lahaa. Ee odayga ku abtiga ee intaad inooga anaa weliba ku garanayaanu sheekada ma garanayside, sida dadka waaweyn ama qurbaa ka yimaada wax looga qaada ma garanayside. Waxaad tidhaahdaa suuriye nin weyn, weliba suuriye nin weyn dee, ilaan mar haddaan reerkii xididayno waa inay wanaajiyaan oo isa ka ilaaliyaan. Ilaa xaq iyo xuquuq baa la isku leeyahay. Suuriye nin weyn waana keenta ku dhow miyaanu saacada iyo wax iyo talo mabdhiyo wax soo qaaday.
Dee anu maban eegan wuxuu siday imika inay hooyo
Meel odayga shantadiisa meel shantada la soo qaaday waad igu yeedhi.
Oday weyn
Airportka shantada kala soo qaadana, wallaahi bilaahi tallahi sa guriga keenida.
Daay shacab adigu dadku waad fadhaayaan, waxba maan fadhina, waan u soo qaaday un gurigun baan u keenay.
Way Sax.
Dee waa kaa, wixii la fadhi karay waynu fadhaynaa.
Mee suuqaynu geygeynaynaa iminkana Hibaa. Ujeeddada iyo dantii ugu weyneedan halkan kugu yeedha waxay ahayd inaan ku geeyo meel yaroo halkano oo waxaan ku dumar wix allaale wixii ay marsan jireen ee laga sheekay jirayba, hadday sunnayaasha tahay, hadday baadadka tahay, hadday nooc walba tahay, oo warsan may makeup la idhaahdo.
Alla, waa meeshii fiicnayde.
Soo maaha?
Aad iyo
Afkaagu yuu ku gabina kaalaya.
Inamar,
Soo eeg. Waa dhowrey walaalo, wakaa wax allaale waxaa jeceshay, afkaagu yuu ku gabin.
Waaban ku khalkhalaya, maxaan qaadanba oon la dhacayba meeshan.
Anigu ku dooraa.
Baldo aan ku eegi waxaad.
Kuweebaad marsan jirtay magacoodii sheeg, ilaa adaa intaasoo mid filan ku allergy aad ka qaadaan kusoo saara xubiye.
May, waxaad doorta cidi kaa soo horjeesan maysa, bal wuxuu soo qaqabadho.
Bal waan soo tustuso, halkan noo soo dhigdhigo, aanu kala dooranay, anaa u dooraye. Waa kaa markaad saa marsata cadceed baad u ekaanaysaa. Kanna muxuu ahaa? Adigaa kala garanayee hibaaqey, kala dooro. Oo kaalay, tan kalarada badan le maxay ahayd? Waxaasoo dhan mad marsanaysaa?
Adu waxaa kala garanaysa.
Waa
Kana cusub markaa.
Ilaa muraayadeedii bay wadataa.
Soomaali iska dhex aragta.
Kala dooro waa kuwaas hibaaqay. Oo waxaan kuuli ma taqaanaa hablaha saaxiibada ahayd iminkaas kaga sheegtay markaba saa Waxaan tegey dhe warsan.
May, meel baan ku qarinaya. May.
Wallaahi weynaan saa kuyuu kuu soo geli walaa in yar noo maridaa ku goriye cidna ha iskugu sheegin.
Qarsanaya Waxna waa hadiyada, waa la qariya.
Waa xusuus weeyaan. Mar allaala markaad saa marsatana aniga soo xasuusa.
Ay, waan kula soo maray.
Haye walaal, idinkaa mudan.
Horta marka hore koowaad ku soo dhawow Hargeysa iyo Cali Jirde iyo martiqaadkii iyo casuumadii aan ku sameeyey. De mininku waa mininka.
Mahadsantahay xabiibi, aad baan uga helay casuumaadaad ii fidisay, aad baan ugu faraxsanahay, waana kaa filaya tan oo kale Maxamed inay dhacayso. Soo dhaweyntaan ballaaran inaan kaa heliyo filayay.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waynu isku leenahay intan iyo in ka badan iyo in kale iyo in kaleba. Sida markii hore kuu sheegay, waan ku yidhi magaalada anigu meel walba qaybo badan baan ku geynayaa: martiqaad, casuumad, raynrayn, koolkoolin, farxad, sugeyn, kala geyn, wax walba ma garanaysaa? Dee gacantaan iyo ku ciilin, indhahaan iyo ku ciilin magaalada.
Waa sax.
Daawo oo si walba u gal oo ma garanaysaa?
Maya, haddaad adigu ii joogto, male.
Xaraka lahaa baraka. Haa, waxaan horta jacaylkaa keena moogtay.
Waa sax.
Marka horeba jacayl la aragayaa, wax kana la aragayaa iyo wax kaloo waliba qarsoon.
Waa sax.
Marka jacaylkan waxaa la yidhi xub aakhir xub axlaa wamaala. Wuu iska cilmi badan yahay. Nin baa ooya, nin baa calaacala, nin baa qosla, nin baa qufaca, nin baa marti qaada, nin baa qaar baa ooyo yidhaahdo, ma garanaysa? Baalku ninba sibuu u qabtaa. Marka anigu horta awalankii horaan ku arkayba waa tamar dhaweyd kuuri waan suuxiba gaadho dhulka laga qaadi gaadhay. Waan sigtay marka ninkii shaacay baan saaxiibkan bay qabtay. Marka intaad nala joogto dee wax isla imika noqon maysa adigu.
Maya xabiibi, waan noqonayaa insha Allah, waan soo laabanayaa.
Ma noqonayso, ma noqonayso, ma noqonayso.
Maya xabiibi, waan soo laabanayaa. Adna waxaa weeye dee magaaladii waan kugu soo dhaweynayaa, ma garatay? Aad baan kugu soo
Anigu horta sidan Garoowe iyo Puntland iyo dhulka udugas lahaa mar tag malayn maysid. Dee waxaan doonaya inaad martiqaadkiisa inaynu tagno Garoowe.
Lagama sheekeyn karo saa kugu soo dhaweynaya. Waxa weeye magaalooyinkii oo dhan baan kusoo tusaya, Boosaasaynu tageynaa.
Kaa hadal.
Meel baynu tageynaa, ma garatay? Aad baa dee sidaad iigu soo waad mahadsan tahay xabiibi.
Icab icab. Ila waa martiyo. Martidu moogta waa in la soo dhaweeyaa.
Lagama sheekeyn karo yaa.
Marka ha iska yar cashay haddaba aynu, ma garanaysa?
Caafimaadka.
Xabiibi.
Xabiibi.
Dee cashaysay. Dharagtay. Maxaa ku hadhay?
Lagama sheekeyn karo dee heesihii xabiib haray.
Iyo
Waxyaro waxaan rabaa heeso oo laga sheekeyn karo inaan kugu Yaa.
bal aniga hees macaan ii qaad. Aan snaabkaa soo dhiga haba la yaabo caawe.
Haa, hala yaababa caawo.
Yaa.
Heestii baan qaadayaa, xagee kuu shidan?
Igu dhufo. Anugu heesaha dee horta aad uma aqaan, ma garanaysaa? Nin iska wadaada baana. Yeelkada adiga dartaa dee. Markaa xabad macaan igu dhufo bal.
Halka lagu caweeyo lida ciriifyadeediyo.
Cidhifyadeediyo.
Halka lagu caweeyo Lida ciriifyadeediyo kaa waayay curubo waan cagaaguyooye, xagee caawa ku shidan?
Caweeyiyo.
Xagee caawi caawa noo shidan?
Dee bartan.
Hargeysay noo shidan.
Hargeysay noo shidan.
Yaa, caasimadii jamhuuriyaddii.
La ilaaha illa Allah. War waxaan ku uri. Horta waxaan kugu gebigaaga waxaan kugu doortay waxa weeye shaxshaxda reer magaalnimada, kaftanka, jacaylka. Ma garanaysaa?
Waa sax.
100 dhaan ma maqasho afar dhaan, adigu 100 dhaan baa tahay.
Lagama sheekeyn.
Caawa waan cashaynay, waynu si fiican baan magaaladii aad ugu soo, ma garanaysaa?
Magaaladii caawa si fiican ma soo.
Waxaan isleeyahay caawa inta wadaadka u yeedhataan bisi kama qabsataanba.
Yaa.
Inta wadaadka u yeedhataan miyay ka yardaynaa? Dee iska le waa run, waa run.
Yaa.
Waa runo, wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin in la yaro fekero.
Yaa.
Marka Ahaa de me horta waxaa la yidhi haddaan berigii hore waxaa samayn jiray, mataqaanaa, guurka inanta hooyadeed, abtigeed, ayadeed baa la eegi jiray.
Jacaylkeena ka weyn.
Imika waa la horumaray. Imika inanta waxaad eegaysaa stelkeeda, jirhkeeda, quruxdeeda, hadalkeeda, reer magaalnimadeeda, aqoonteeda, waxaasaa lagu bedelay.
Waa sax.
Yeelkeedii haddaba caawa horta wax inoo hadhan anuu garan maayo. Waxaan ku qaaday hees macaan. Adigu imika waxaan ku jiraa Snapchatka, ma garanaysa? Waa live. Adduunka oo dhan baynu daawanaya, haa.
Adduunka dhan baynu daawanaya.
Jacaylkii igu yaal galiilyadan qabay igu gaaxsanaa Ayuu gowriskii
Lagama sheekeyn karo.
Inuu guray ha u malayn.
Yaa, xabiibi, Ilaahay nama kala qaado. Yaa.
Ilaahay nama kala qaado.
Ilaahay nama kala qaado.
Miyaad waalanta? Hindiga ma kugu dhuftaa?
Baxarka.
Ma hindiga waan kaa deeriya, kitaabka kitaabka ka dhiganaya. Miyaad waalanta?
Yaa.
War caawa waxbaa ka dhacay dee meesha.
Yaa, waxbaa ka dhacay.
Caawa waxbaa ka dhacay.
Yaa, dadkuba waa yaaban yihiin.
Ma waxaan la yaabin ba.
Jacaylkayga la yaaban yihiin. Soo ma?
Biyahana yarka ba. Anaa kabsanaysa. Bes.
Waa mahadsantahay, xabiibi.
Wadamikan Shahrukh Khan baan jacayl ku tartanay beri anigu.
Yaa.
Shahrukh Khan baan jacayl ku tartanay.
Haye.
Dabadeedna laba dhibcood baan ka qaaday. Shahrukh Khan ka aragtay soo ma arag?
Ah.
Mise Kareena jeclaatay, basa Juweriya iyadoo daboortiisa kuftay, markaasaan raani diiday, markaasaa waa la yaabaan ku uri. Islaanta Ingiriiska haysta maaragtay Elizabeth baa inanteeda tronka siina garkaas ay qabatay, misaan ku uri xaaraan ba ka tahay. Waan u malaynoo Soomaalida helayo oo baasada ay karisa. Queen Elizabeth baan diiday ninkayganu hablaheeda. Imika haddaan Ingiriiska tago igu soo yaacayaan.
Xabiibi, hees baan kugu dhufanaya.
Iigu dhufo. Peace, peace.
Naga duub. Qaybta duubidda caawa adaa qaabilsan.
Anigu kaa duubaa un.
Haa.
Ku dhufo.
Koonkaba adaan ku jecelo ka coshada cishqiga waana kufaa adigay 1001 jeer naftani kugu kooban tahay.
Kugu kooban tahay.
Way falansataa ka shanaad hantiday. Yaa, oo dhan tahay, oo dhan.
Al wallahi weliba suux gaadhay.
Dhan tahay.
Bismillaahi raxmaan. Bes bes bes.
Loo noqon maayo.
Waan dhacay, maxay qaban? Bes loo noqon maayo wallahi gat. Loo noqon maayo.
Yaa.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay.
Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay.
Adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.